Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale iyo saaxiibkiin Maxamed Eliig. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Saaka waa aroor Isniina, waa subaxyo hore. Saacaddu waa abaaro, aan si fiican eego, waa 6dii iyo 15 daqiiqo oo waqtiga ay cadceedda Hargeysa usoo baxdo. Waxay soo baxdaa oo ku qoran 6da iyo 16 daqiiqa ku qoran. In yaroo kooban ayaan halkan inoo istaagi doonaa. Saaka waxaan idin tusi doonaa bal marka cadceedda Hargeysa soo baxayso, qaabka ay u soo baxayso, quruxdeeda, jawigeeda, dadka, waxaasoo dhan baan in yar muuqaal idinka tusi doonaa. Qodobka labaad, waxaa jirta dhalinyar badanoo, caruur badanoo iskuullada tegeysa oo waalidka culays ay ku qabaan ah adeega ay u qaadanayaan iskuulka. Adeega ay iskuulka u qaadanayaan waa qodob aad iyo aad u muhiima. Tusaale ahaan, adeega ay qaadanayaan marka uu yahay cuntada ay iskuullada la tegayaan caruurtaasi, culays badan baa waalidka ka haystaa. Culayska waalidka ka haystaa kow, waxay qaadanayaan tufaax, tufaax iyo ah kii kartoomada ku jiray. Waxay qaadanayaan caano laga yaabo inay kartoon ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inay adeeg kala qaadanayaan oo wixii la baagareeyey oo dhan ee subermarketyada iyo dukaamada yaallay qaadanayaan. Hooyooyinka dhowr shay baa ku dhibaataa. Caruurta yaryar ilaaliya ee mas-uuliyaddooda qaaday, aabbayaashu inta badan kama warhayaan, kama warhayaan. 90% iyo dheeraad aabba ka warhaya aad bay u adag tahay hooyooyinka shaqadaa qabta. Marka culayska haysta hooyooyinka waxa weeyaan, ilmi yaraa iskuulka tegayey hadduu qaato babaay oo loogu shubo baraashadiisi yarayd, u xumaanaya hadduu israanu saacihii cun. Hadduu isidhaahdo ilmihii yaraa liin macaan ha loogu shubo oo la yidhaha baraashadii ha loogu shubo oo iskuulka la tago, isidhaha sagaalkii barka markuu nusaaca wuu qaraaraanaya. Ilmi yaraa wuxuu diidayaa carfigii ka soo baxay ama qaraarkii ka soo baxay babaygii, tufaaxii, saytuunkii, liin macaantii. Waa cuntadii organic ahayd ee gudaha ka soo baxaysay. Marka ilmi yaraa marka loo sameeyo xilligan oo kale, tusaale ahaan haddana halkan idinka tusoo dhalinyar, caruur yararoo badan baa halkan iskuullada tegeysa. Waa waqtiga ugu badan ee ay iskuullada tagaan caruurta waqtigani, marka laga imaado kuwa basasku meelaha fog ka soo qaado oo 5:40 shaqada soo bilaabo. Saas darteed afar shay ilmi yaraa dhibaatay ku tahay. Ee afartii shay eenu soo eegnayba dhibaatii ilmi yaraa ku yihiin. Maxaa xala markaa? In dukaankii iyo looga qaado keegii dukaanka meerarka qaar, in looga qaado sharaabkii, in looga qaado wax allaale wixii kartoomada ku jira lasoo dhoofiyey oo dhan loo qaado ilmi yaraa. Ilmi yaraa wixii macaan baa ku jira. Iskuulkii buu tegey. Iskuulkii markuu ilmi yaraa tago waa hyperactive, xoog buu yeelanaya, waa kana cararaya, qalqaali buu noqonaya, aad buu hadlaya, energy buu bixinaya, caruurtii buu la ciyaaraya. Iskuulkii bay culays ku noqonaysaa. Markaas ilmi yaraabaa laga soo ashkatoonaya, maamulkii iskuulkaa ka ashkatoonaya, macalimiintii iskuulkaa ilmi yaraa kasoo ashkatoonaysa. Arrintii culays bay markaa ku tahay waalidkii. Ashkatadiina waalidkii ma soo qaadi karayo. Ilmihii yaraana waxaa culays ku ah oo haddana dhib ku ah cuntadii uu cunayay ilmi yaraa iskuulkii uu qaadanayay. Tusaale ahaan, ilmaha yar iminka iskuulka waxaa la geynayaa lixdii barhka ilaa iyo 6da inta udhexaysa ay basku soo marayaan. Qofka ugu horeeya ugu horeyn lixdoo buura buu soo maraya iskuulka markay tahay. Hadda cadceeddu may soo bixin Hargeysa lixdoo buuraa. Cadceeddu waxay soo baxdaa 6da iyo 16 daqiiqo ayay soo baxdaa. 7da iyo 5 daqiiqo ilmaha yari class buu fadhiya, caafimaad buu fadhiya, waxaan jeedaa class buu fadhiyaa ilmi yaraa. Markaa cuntadii lasoo sameeyey salaadii subax ka bacdi, shantii iyo barhkii markii salaada laga baxay hooyadii kacdee samaysay, sagaalkii iyo barhkii subaxnimo ilmi yaraa cuntadii ma cuni karay, way qadhaadhaatay. Marka ile waa caruurteeni yaryarayd, iskuulladii bay tegayaan, waa noloshii, waa mustaqbalkii, waa quruxdii, waa wanaaggii, waa jacaylkii dalkan iyo dadkan looga tegayey. Maxaa xal u ah haddaba? Sidee xal loogu helaya? Waalidkii iyo macalimiintii iskuulku way isla dhiban yihiin. Waxay iskula dhiban yihiin ilmihii yaraa Awooddiisii iyo kartidiisii iyo fahamkiisii iyo wixiisii oo dhanba waa kanoo ilmi yaraa u cararaya. Cuntadiisiina waa macaan, mustaqbalkiisina hadhow toole ilmi yaraa way saamaynaysaa. Ilmi yaraa markii waxaasoo dhami saameeyaan, iskuulkii haddaba maxaa waajib ku ah? Iskuulkiina wuxuu soo daynaya ilmihi 12-kii barku soo daynaya. Ilmi yaraa nin 6dii subaxnimo soo bilaabay socod, waay waa 6 saacadood iyo badh. Cuntadii guriga uu ka soo qaatayna intii loo sameeyey ilmaha yaree ama laxooda loogu soo duubay, ama shawaarimada looga soo dhigay, ama nusaacaa fiican looga soo dhigay, ama kalluun loo soo sameeyey, wixiibaa ilmi yaraa u haystaa. Wuxuu ku cabuu u baahan yahay wax nadiifa. Wax nadiifa ilmaha yar wuxuu qaataa oo keliya biyaha uu baraashada ku shubto ayuu qaataa. Intaasa wax u nadiifa, cunto wanaagsan oo nagata oo ugu weyn waxa weeyaan arrinta ku saabsan biyaha. Haddaba biyihii sida waxaa lagu helayaa ilmihi yaraa biyaha oo keliyuu dhammaynaya. Tusaalahaan baraashadaa yar buu ku qaataa biyaha ilmaha yar, taas ku qaadanaya. Biyaha yar baa ku jira, carruurta yar oo dhan baa ku qaata. Marka taa markuu biyihii ku qaato, biyahaasu soo dhammaynaya ilmaha yar maalintii, laakiin ma dhammaynayo sharaabadii kale oo dhammi, dhib bay ku hayaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Haddii iminka tan liin macaan lagu shubo, ama lagu shubo babaay, ama lagu shubo saytuun, ama lagu shubo tufaax organic ah oo la sameeyey oo ilmi yaraa caafimaadkiisana wanaagsan, noloshiisana wanaagsan, ilmi yaraa waxaa ku dhacaya markuu qadhaadhaado oo ilmi yaraa dhadhamiyo, ma cunayo, ma cabayo cuntadii, culays bay ilmi yaraa ku tagi. Waay arrintaas haddaba waxaan jecelahay bal inaan aan dhammaanteen hooyooyinka, weliba hooyooyinkaa dhibaatadaasi haysataa, iskuulkana dhibaatadaasi way ku haysataa. Haddii aad si fiican u daraasadaysana, ilmahaaga qayb bay ka tahy koritaankiisa, maskaxdiisa, fikirkiisa, aragtidiisa. Cuntadaa baagaraysanee uu cunaya waana ku khatar weeyaan. Marka maadaamay mustaqbalkeennii tahay, wanaaggeenii, jacaylkeenniina ay tahay, waxaynu u tabcaynayna ay tahay, wuxuu qof kastaa u cararayo ee uu u shaqo tegayo, ee aan anigu xilligaa u kalahayo, ee aan u cararayo, ee aan doonay inaan u soo shaqeeyo, ee aan doonay inay qurux badnaadaan, ee hooyadu u kacday, ee iyadoo xanuunsanaysa u kacayso, ee u labisayso, ee aabbaha kale u tegayo, ee uu xamaal u gelayo, ee midikuuli u gelayo, ee midinajaarid u gelayo, ee midi suuqaasi alaab ugu soo iibinayo, ee saqda dhexe hooyadu u joogtaa, waa inay awlaad wanaagsan soo baxaan. Awlaaddii wanaagsanna sidee bay ku soo baxayaan haddii aynaan haysanin awlaaddii waxyaabo aynu ku xallino? Waddankeennina dhibaatada ugu badan ee haysataa waxa weeyaan wax allaalo wax ummaddii ay daraasadaynaysaa ma jirto, daraasadba ma jirtaba. Caruurtan sidee loo daraasadeeyaa oo dhibaatadan haysato looga baxaa? Iskuulkii ma soo jeedinayo, wasaaradda waxbarashadu ma soo jeedinayso, tacliintii ma soo jeedinayso, xukuumaddii ma soo jeedinayso, dowladihii hoose ma soo jeedinayaan, cisbitaaladii ma soo jeedinayaan, macallimiintii ma soo jeedinayaan. Dee haddaba waa yaa lagu wada halaynaya? Shay walba yaa lagu halaynaya? Wax walba yaa lagu halaynaya? Maanan loo baahnayn waddankii inaynu yeelanno xarumo daraasadeed oo daraasad ku sameeya dhibaatooyinkeenna haysta? Maynaan u baahnayn daraasad cilmi baadhisa oo la isku imaado oo wax wal oo caqabada waddanka laga hadlo? Miyaanay u baahnayn daraasad, xafiis daraasadeed oo muhiim ah, ama shirkaduhu ha sameeyaan, ama ganacsatadu ha galaan, ama xukuumaddu ha gasho, ama dowladaha hoose ha sameeyaan, ama jaamacaduhu ha sameeyaan? Waa in daraasado waddankan la helo. Haddii kale de culayska inagu dhacaya iyo mustaqbalka aynu yeelanaynaa mar walba waxba kama jiraan. Caafimaadka aynu ka wada hadlayno oo dhammi daraasaduu u baahan yahay. Wax walbaaba heerkay marayaan, wax allaalo waxa aynu ka hadlayna ilmaha yaree iskuulka ka soo bilaabmaya waxay u baahan yihiin daraasado. Marka waa in daraasad la helaa ka weyn in doodihii haddii aynu samayno, oo markan doodii aan samayno lagaga tegayo goobteedii, dee maxaa xal noqonaya? Haddayn markan waraysi samayno, waraysigii halkii lagu dhaafaya, maxaa xal noqonaya? Markaynu ka hadalna haddii halkii lagu dhaafaya, maxaa xal noqonaya? Wixii waxay u baahan tahay in lagu dabaqo noloshii bulshada, lagu dabaqo u baahantay. Marka anu waxaan ogahay qodobkan caruurta waxa ka haysta dhibaato hooyooyinka, aabbayaasha inta caruurtooda ka war haysa, ee caruurtooda is yaqaanaan, ee aroortii u labistaa, ee kaadida ka maydha, ee saxarada ka maydha, ee toosisa, ee dariiska u xidha, ee baska saarta, ama gaadhiga ku qaada, ama lugaysiisa, ama iskuulka u dirta, ama la toosa, caafimaadka ilmaha yar og, noloshiisa og, adeegiisa oo dhan og, bugaagta loo soo diro og, exercisekiisa og, maaragtay workbookiisa saxeexaya, waxaasoo dhami qofkaas wuu ka warhayaa baahida uu ilmaha yar qabo.
Uu si fiican buu uga warhayaa. Marka si aynu arrintaa u xalinno oo aynu u noqonno bal dad hagaagsan oo mustaqbalkii carruurta yar ka fikiraya, waxaynu u baahannahay inaynu carruurtii iyo iskuulkii isbarno. Iskuulkii haddii nusasaacii lagu sameeyo oo la yidhaahdo iskuulkii cunto nadiifa lagu samaynaya, oo cuntada lagu samaynaya waxa weeyaan cunto markaa la sameeyey ilmaha yar uu dhadhamin karo oo cuni karo, iskuulladii baa waajibkaasi saarnaanaya. Iskuulka ay dhigtaan 7000 oo arday, 10,000 oo arday Hargeysa way joogaan. 10,000 oo arday haddii loo helayo meherado, intaasoo iskuul bay noqonaya. Markaan kuleeyahay 10,000 oo arday baa iskuullada qaar dhiganaya, waa run, laakiin waxay u baahan yihiin intaasoo meheradood, intaasoo iskuul oo kala duwan bay dhiganayaan. Iskuulkaas kale wuxuu u baahan yahay inuu dee daraasad ku sameeyo baahiday carruurtani qabaan ee korriinkooga qaybta ka ah. Ilan macaanuun ka dhergi maayaane, wax wal oo baagaraysan waa macaan, shay walbaaba waa macaan. Kaas oo keliya biyaha loogu shubaya ayaa nadiif noqonaya. Marka markuu wax wal oo kartoon ku jira ilmi yaraa iskuulkii la tago, dee siduu macaankiisi kor buu kacayaa, macaan buu yeelanaya, noloshii way ka xumaanaysaa, hadhow dhiigkar baa ku dhacaya, ilmi yara caafimaadkiisi mar walba uu soo noqnoqonaya, qaar buu xasaasiyad ka qaadaya. Sidee loo xalinaya bay markaa ku baahantay. Marka waxaan ku talinaynaa in waalidada iskuullada iyo macalimiinta iyo maamulka iskuulladu intay isku yimaadaan, caruurtan yaryar ee kartoomada ku wada sidata nusasaacahooda in xal loo sameeyo, iskuulkii cunto nadiifa laga helo, ama iskuulladu ay ku daraan lacagta ay caruurta ka qaadayaan nusasaacihii ay ku daraan, laakiin nusasaacihii hooyooyinkii waalidka ay ku kalsoonaadaanoo nusasaacihii iskuulkii nusasaaco nadiifa uu sameeyo dadkii. Waa arrintaas waa muhiim. Waxaa jira caruur yaryar oo dhibaataysan oo iyaga laftoodu masaakiinta ah ee iskuullada dhigta, hoose iyo dhexe intaba dhigta, oo danyarta ah, oo ay u baahantahay dowladda lafteedu inay iyagana xal uga gaadho oo cuntada iskuulka hortiisa loogu sameeyo ee nusaacaha u soo baxaan ee cunaan, iyada lafteedu ay nadiif.